Asalaamu calaykum. Fariinta maanta marka akhriyey waxaa igu soo dhacday wax aan weliga ku duceysan jiray oo aan dhihi jiray maalin un Soomaaliya arrintan oo kale ma ka dhici doontaa? Adigoo cimri iyo caafimaad Ilaah kugu gaarsiiye ma arki doontaa? Waa mid ka mid a waxyaabaha aan weligii isweydiin jiray oo aan isdhihi jiray ma ku gaari doontaa. Adigana sidaas oo kale haddaad ku faraxsan tahay, weliga aad isweydiin jirtay markaa meelaha kale ka daawato dalkaaga ma ka dhici doontaa is dhihi jirtay, maanta riyadaas waa soo dhowdahay. Buuqa iyo khilaafka jirna Ilaahay inuu meel u dhammeeyo aan ku ducaysano. Muuqaalkaas si shargaray aad u mahadsanta. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa bilaabay fariimo. Maanta ayay fariintii ugu horeysa bixiyeen. Waxaa ku qoran daafurka ololaha qaran ee diiwaangelinta codbixiyaha. Yaa isdiiwaan gelin kara? Yaa codayn kara? Inaad kaarkaaga qaadatid, magacaaga lagu diiwaan geliyo, codkaaga dhiibatid oo aad u kala codaysid murashaxiinta meesha joogta, hebel iyo hebel hebel intii soo meesha soo marta. Maxaa ka qurux badan oo qofkaadna aadna rabin ka tagtid, qofka aad rabtidna codaysid? Doorashadii isdulsaarka ahayd iyo boobkii iyo kumanaanka kun ku bixi jirtay iyo beentii lagu sheegi jirna meesha ka baxda. Fariimahan ku akhrinayaa, bal si fiican u dhux. Waxaa la yidhi, yaa isdiiwaan gelin kara? Qof kasta oo muwaadin Soomaaliya oo gaara da'da 18 sano ama ka weyn ayaa isdiiwaan gelin kara si uu codeeyo. 18 sano haddaa gaarta, maanta fursad haysataa, iyo ka weyn baa daata. Maanta siyaasi dambeyn kuma sheegi doono, kumana khiyaani doono. Qofka aan isdiiwaan gelin xaq uma lahan inuu codeeyo. Haddaadan isdiiwaan gelin, beri qof ma eedeyn kartid. Ninkii siyaasiga ee la doorto ma eedeyn kartid. Waxaa la yidhi tallaabooyinka isdiiwaangelinta codbixiyaha waa shan waay. Marka ugu horeyso, number one waxaa waaye safka diiwaangelinta inuu qofka ku jiro. Numberka labaadna waxaa waaye hubinta aqoonsiga isdiiwaangeliyaha, aqoonsiga awoodta in lagaa hubiyo. Qodobka saddexaadna waxaa waaye buuxinta foomka diiwaangelinta inaad buuxisid. Qodobka shanaadna waxaa waaye sawirka faraha iyo sidoo kale wejiga in lagaa qaado, ayagana waa qodob kale. Qodobka shanaadna waxaa waaye waa guddoonsiinta shahaadada diiwaangelinta. Shantaasi shuruudood haddaan soo marin, cod ma yeelan doontid. Oo diyaargarowga diiwaangelinta si aad u codayso, waa u diyaargarow diiwaangelinta si aad u codaysid. Maxaa kaloo muhiima meeshaan ku jira? Fariimaha aan kula akrinaya ani waa fariimo aad u qurux badan waay. Muhiimadda isdiiwaangelinta codbixiyaha, maxay muhiimada u leedahay? Kow, diiwaangelinta codbixiyuhu waa hab aas-aasi u ah doorashooyinka qofkii codka ah oo muwaadinka u sahlaysa inuu helo kaarka codbixinta si uu codeeyo, oo qofkaana ma rabi, qofkaana waa rabaa u dhaho. Dalkaaga inuu hormaro, codkaaga inaad dhibatida ku xiran tahay. Qodobka labaad waxaa waaye ku dhiirigelinta qoyskaaga, ehelkaaga iyo asxaabtaada inay isdiiwaangeliyaan, kadibna idinkoo midaysan ah hal musharax u codayn kartaan si uu idinkugu soo baxo, idinkoo waxqabad ku dooranaya. Qabiil qabiil iyo maamul goboleed iyo siyaasi lacag la siiyo iyo murashaxiin oo erge kale qol ku oota iyo waxaas waa dhamaatay. Qodobka kale ee saddexaad waxaa waa ogsoonow, qofkii aan isdiiwaan gelinin oo kaarka aan qaadan xaq uma lahan inuu codeeyo. Banaanka ka qaalin kartaa libaan, cod uma yeelan mayso. Intaas waxaa waaye muhiimadda codbixiyuhu waaye. Waa sii socotaa weli. Codka dadweynuhu waa furaha doorasho xor iyo xalaal ah. Cid ku cajuubaysa ama ku qabanaysa ama xildhibaankii qabiil kale u codeeyay sidii hadda dhacday ma jiri doonto.
Beerta Daarasalaam waxa ay ku diyaarisay app aad si fudud uga iibsan karto xirmooyinka ciidda adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Soo qaada mobeelka, kadib geli App Store-ka ama Play Store-ka Beerta Daarusalaam. Soo degso appka, kadib geli telefoon nambarkaaga, geli afarta nambar ee kuu soo dhacday. Isdiiwaangeli oo geli macluumaadkaaga, magacaaga, shaqadaada, goobtaada shaqada iyo nambarkaaga shaqada. Si fudud uga iibso xirmooyinka ciidda ee Mabruug iyo Maqsuud. Adiga iyo qoyskaaga si farxad leh ugu ciida Beerta Daarusalaam. Ciid wanaagsan.
Ka qayb qaado abaabulka iyo wacyigelinta haweenka si ay isu diiwaan geliyaan, xaqna ugu helaan inay codeeyaan. Way dhammaan doontaa qoondadii gender balance la dhihi jiray oo dumarka 30 hala siiyo boqolkiiba la dhihi jiray. Meesha waa ka bixi doontaa haddii aysan ayaga intaysan kicin. 30% ka yarna way samaysan karaan, 100% ay ka dhigan karaan ayaga leebis haddii isxakranin waay. Dumarku waa inay kacaan, isdiiwaan geliyaan. Meesha lagu buusa siyaasadda waa inay ka baxaan oo lacagta iyo balaayada iyo xoogga iyo hubka lagu kala qaadan jiray maanta cod waay. Haddii ayaga isgarabsadaan, waddanka ayagaa hogaamiye ka noqon kara. Fadlan muwaadin, isdiiwaan geliya lagu yidhi. Qaybii ugu dambeey waa muwaadin kasta oo naafo ah oo maskaxdiisu fiyowdahay waxa uu xaq u leeyahay inuu isdiiwaan geliyo. Naafa ahay iyo baahi gaaraan qabaa iyo meelaan la ahay iyo ma jirto, ayadan kaama reebaysa.
Haddiiba caafimaadkaaga, qalbigaaga uu fiican yahay, maskaxdaada ay fiyuuda oo aad sax iyo qalad kala taqaanid oo murashaxiintaada kala dooran kartid, soo dhawow. Meel gaaraa leedahay, hab maamuus gaaraa leedahay, ciidan gaaraa ku waardiinayo, waa lagu geynaa, adiga le codkaaga dhiibo bes. Waxaan umalaynaya meesha inay muhiim u tahay dhalinyarada baahiyaha gaarkaa qabo oo dowladnimada Soomaaliya laga masaxay, laga tirtiray, hal iyo laba xoog ku hela maahan. Dhalinyaradu waa lafdhabarka bulshada. Dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama 75% ilaa 80% ay dadka Soomaalida ka yihiin, si aan u hirgelino doorasho xor iyo xalaal ah oo dalkeenna ka qabsooma, fadlan isdiiwaan geli oo bulshada hormuud u noqo. Haddii aanad isdiiwaan gelin oo kaarka aadan qaadanin, ma codayn kartid.
Kusoo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa isbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta,
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Digniin iyo wargelin waa israacsayin. Meesha ugu dambeysa waa marka isdiiwaangeli muwaadin oo qaado kaarka codeynta 2025. Fariintan waxay kaaga timid Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Soodimaha. Wax aada u qurux badan waaye fariimahaas maanta aan akhriyey. Dowladnimo iyo dal ayaa kugu soo dhacaya markaa waxaasoo kale dhegeysatay ama aragtid, laakiin buuq iyo qayli iyo diidmooyin kala jiraan. Ilahi waxaan ka rajeynaya ayagana inay dhamaadaan oo meel kusoo haraan, Soomaaliyana ee doorasho qof coda aado, laga baxo dhibaatooyinkan kale ee musuqa iyo balaayada iyo xoogga iyo dadka la dila ah ee nin aan siyaasi ahayn dusha nagala saarayo iyo nin aan u qalmin kursigaaga dusha laga saarayo, dabadeedna albaabada kaa xiranaya. Aad waa mahadsan tahay. Aragtida adiga nala wadaa qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkan sii share garaya. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir. Soomaaliya waa dhaqaaqday. Ma ku fakaraysay cimrigaaga, caafimaadkaaga inaad gaari doontid isdiiwaangeli muwaadin ayadoo laleeyahay codkaaga dhiibo? Aad waa mahadsan tahay. Mahad Maxamed Salaad ayaa mar kale waxaa loo magacaabay agaasimaha Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed, iyadoo maanta ay golaha wasiirada shir deg dega ay yeesheen, kadibna ay ansixiyeen magacaabistiisa. Agaasimaha Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee cusub, Mahad Maxamed Salaad, waa markii labaad ee xukunkan qabanayo, waxaana xilkii laga qaaday agaasimihii hore ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo isagana ay u ahayd markiisii saddexaad oo hay-addaasi loo dhiibo. Saddexdii jeer ee la magacaabayna markaan ayuu ugu muddo xilhayn badnaa oo sanad iyo bilooyin oo ku sugnaa. Haddaba Mahad Salaad waa nima? Goorma ayuuse hay-addan xil ka qabtay ama hay-adaha ammaanka u soo galay? Mahad Maxamed Salaad 26-kii bishii May ee sanadkii 2022-kii ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii dib loo doortay wuxuu u magacaabay agaasimaha Hay-adda Nabad Sugidda Sirdoonka Qaranka. Waxay ahayd markiisii ugu horreysay oo xafiis amni oo ka shaqeeyo. Mahad Salaad hay-adda markii uu la wareegay waxay ku eedneyd hay-addaasi gaboodfadlo iyo xadgudubyo waaweyn oo dad la dilay iyo siyaasad inay lugaha la gashay iyo dhibaatooyin kale oo xoogle ay ka jireen, laakiin waxa uu ka sameeyey isbeddel muuqda markii uu xilka qabtay. Waxa uu ku guuleystay markii ugu horreysay 53 sano kadib in Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ay yeelato sharci iyo qaanuun lagu maamulo, taasoo ahayd markii ugu horreysay weligeed intii hay-adda ay jirtay aysan yeelanin qaanuunkaas oo dhigayay wax ay xuquuq u leedahay iyo wax aysan xuquuq u lahayn oo ay mamnuuc ka ahayd inay samayso, si loo kala ilaaliyo iyada iyo shacabka Soomaaliyeed oo takrifal ku takrifal iyo dhibaatooyin kale aysan ka dhicin sidii hore loogu eedeeyey. Labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey, kadibna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay. Qodobada kale ee muhiimka ah ee Mahad Maxamed Salaad oo qabtay muddadii uu xafiiskaasi joogay waxaa ka mid ah sharciga la dagaalanka argagixisada ayuu sidoo kale ka shaqeeyey in la meel mariyo oo wasiiradu ay meel mariyaan iyo baarlamaanka, sharcigaas oo hay-adda u fududeeyey dagaalkii ay kuli jirtay khawaarijta. Keliya hay-adda kuma intifaacin oo faa'iido kama helin ee xataa hay-adaha garsoorka, gaar maxkamadda ciidamada qalabka sida oo markii horeed la-eed qodobo ay u adeegsato go'aanadeeda ee ku saabsan arrimaha argagixisada ayay faa'iidooyin waaweyn ka helay. Mahad Salaad ayaa shaqada amni way ku cusbeed markii xilkan loo dhiibay, waxaana la aaminsan yahay in uu si lama filaan uga mid noqday shakhsiyaadkii ugu fiicnaa ee NISA soo maray.
Isagoo aan hore hay-ada ammaan uga soo shaqaynin ayuu kaalintaasi gutay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadka Muqdisho ku xasuustaan waxaa ka mid isagoo fulinaya amarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre inuu ku guuleystay adkeynta sugidta ammaanka magaalada Muqdisho, oo sugitaankeeda dhibaatooyin badan muddo sanado ah laga maray. Markii uu xilkaasi ka tegay ama laga qaadayay, waxaa ku jira damaca inuu Galmudug ka noqdo madaxweyne uu tartan ka galo, laakiin xaaladii Galmudug ee doorashada ayaa u muuqata markaa inay isbedeshay oo Qoorqoor uu kusoo biiray xisbigii madaxweyne Xasan Sheekh, una eg tahay mar kale in isaga halkaas loo dhisi doono. Sidaas darteed ayaa mar kale hay-addan loogu magacaabay. Sidoo kale waxaa jira dhibaatooyin kale oo amni oo dalka Soomaaliya ka jiray oo sabab u ahaa in dib loogu soo celiyo ninkan hay-addaasi. Gaabiska amni ee dalka Soomaaliya ka jira ayaa waxay dad badan aaminsan yihiin inuu hadda wax ka qaban doono, gaar ahaan dagaalkii ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dhinaca siyaasadda, Mahad Salaad waa saaxiibka ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena wuxuu ka mid ahaa dadkii majaraha u hayay siyaasadda madaxweynaha 3dii sano ee lasoo dhaafay. Waa labadii sano ee ugu dambeysay, waa labadii sano ee bilowga ahayd muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama sanadkii lasoo dhaafay uu Sanbaloolshe joogay. Iyadiina waxaa la werinayaa baahi kale ayaa halkaasi ka timid. Laakiin waxaa jira qodobadas marka laga soo tago oo ammaanta iyo waxqabadkiisa ah, hal qodob oo suurtagal ay noqon doonto haddii uusan wax ka qabanin inuu ku fashilmi doono. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ragga u qaabilsan ammaanka gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka nabad sugidda gobolka iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda dharcadka gobolka Banaadir, waxa ay tan iyo markii uu xafiiska ka baxay agaasimihii hore, iyagoo ka faa'iideysanaya power uu siiyey agaasimaha hadda xilka laga qaaday Sanbaloolshe, waxa ay geysteen dhibaatooyin ay ka mid tahay dad saq dhexe in guryahooda lagu weeraro, in qalabkooda la qaato, in dad la xiro, in dhallinyarada la caburiyo, taasoo keeni karta dhibaato ka daran midda Al-Shabaab. Caburinta dhallinyarada oo xukunkii dowladda ama xilkii ay dowladda bixiso lagu geysto iyo sidoo kale darajadii ay dowladda bixiso lagu geysto waxay ka dhib badnan tahay midda Al-Shabaab, sababtoo ah bulsho Soomaaliyeed oo soo koraysa oo kobac ku jirta oo sugitaanka ammaanka ka qayb qaatay oo canshuur bixiyaal ah oo dowladdii taageersan ayaa waxay wajahayaan caburin xoog leh iyo ku takrifal awoodeed oo loo geysanayo, oo xarag joogto ah, afduub guryahooda lagu geysto, saqdhex oo la weeraro iyo tacadiye kale oo la wariyey, taasoo sababtay dad aan weligood dalka ka cararin oo dalkoodii ku niyadsamaa, iyadoo daruufaha intaan ka adag yihiin, inay waddankoodii ka cararin. Waxaan eegi doonaa Mahad Salaad si uga gudbi doono isbaaradaas, oo haddii ay sii jirto ay keeni doonto sumcadda iyo waxa ay bulshada haddu ka aaminsan yihiin wax ka duwan inuu la kulmo.
Kusoo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Mahad Salaad oo saaxiib laha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale wuxuu wax badan ka bedeli doonaa si dad badan ay aaminsan yihiin arrimihii siyaasadda Muqdisho, oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Amiir xilka laga qaaday, guddoomiye kale oo ay dadka hadda muuqato inay ku qanacsan yihiin la magacaabay, horena loo soo tijaabiyey, iyo Mahad Salaad oo dib usoo laabtay haddii ay talaan, waxaa baraha bulshada lagu qorayaa in magaalada hagaagi doonto oo duruufaha hadda jirana ay dhammaan doonaan, shacabka culeys ka saaran oo caburinta ahna ee meeshaasi ka bixi doonto. Laakiin waxay dhibaato sii taagnaan doontaa haddii kuwan weli xukunka lagu sii hayo, saddexdaa nin oo mid ka mida booliiska hogaamiyo. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya General Asad waxa uu ka mid yahay saraakiisha booliiska soo maray ee shaqada wanaagsan qabtay, ee u madax banaaneeyey taliyaasha shaqooyinkooda, ee aan hadda sida muuqata ku milmaynin arrimaha siyaasadda iyo dhibaatooyinka kale ee magaalada ka jiro, oo hore meelo fagaaraha ka sheegay inuusan ogoleyn in shaatiga dowlad dad lagu dhibaateeyo iyo xukunkii hay-adihii ammaanka. Isagana waxaa hortaala siduu wax uga qaban doono ku takrifalka awoodeed ee Muqdisho uu ka wado taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Dhammaan qodobadaas waxay caqabad ku noqon doonaan guulaha amni ee dowladdu gaartay, taageerada madaxweynaha oo shacabka ka haysto, iyo sidoo kale ififaalaha dowladda iyo shacabka wada shaqeyntooda haddii ay sii jiraan. Laakiin waxaan eegeynaa siday dowladdu uga dabaalato, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya siduu uga dabaasho iyo taliyaasha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda siday marxaladaasi u maariyaan ama uga gudbaan. Adina aragtidaada Qaybtoos faallada noo reeb, muuqaalkana sii share garey. Haddii aad nagu cusubtahana nagu soo bir. Maxay tahay caqabadaha hor yaalla Mahad Salaad oo ay tahay inuu wax ka qabto? Aad waa mahadsantahay.